In bulsho badan, dad aad u fara badan bayna daawanaya. Nin odayaa tahay, macallin baa tahay, suxufi rugcadaa baa tahay, in badan saxaafadda ku soo jiray, ruahaantiina aqoon-yahana. Marka ruahaantii waxaan rabnaa, dhowaan waxaa soo shaacbaxay in nin isagu suxufi ahaan jiro la yidhahdo Taakeeye, oo run ahaantii lagu soo eedeeyey in uu dil markaasi sameeyey, dhowr weriyana uu ku dilay, dad badanna oo la waraystay Boosaaso nin ka soo hadlay Siciid la yidhaahdo Cabdisalaan oo Iswiidha jooga, isaguna uu ka hadlay. Isag Cabdisalaan wuxuu ku halqabsaday in Cabdilqaadir Walaayo uu joogay goobtaas. Arrimahaas maxaad adigu ka og tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay runtii. Arrinkan waa dhacdo yani waqti la ogyahay, dhacdo oo xaqiiqa oo jirta. Ninka Cabdisalaam la yidhaahdana markhaatigu waaba labo markhaati, gola jooga iyo maxaa to iyo wax sheeko la maqlay. Cabdiraxmaan Cabdisalaam waxaa maxaa to lagu yidhaahdo afka maxaa ahayto abukaatinimada waxaa lagu yidhahdo wuxuu ah testimony oculare ama eye to witness account, ma garatay? Marka isaga golajoog uu ahaa, sawirka uu bixiyey na waa xaqiiq weeyaan runtii, waana maaragtay ku raacsanay, saas ayaa ku dhan. Laakiin aniga shakhsiyan dhacdadaasi tafooshxun markii ay dhacaysay aniga maan joogin runtii, wasaaradda maan joogin, wij maalinkaas maalin kuma ahaa, laakiin wasaaradda aniga madaxda wasaaraddan ka mid ahaa, sonan director ka ahaa. Cabdisalaan hataa wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro aniga aan ku tashjiiciyey meesha inay soo galaan, isagoo madbacadda ka shaqeeya. Marka intaas ayaa ma taqaannaa maaragtaan ku ogaa maxaa ahayd. Laakiin ninkan Taakaya meeshuu joogay ciidanka USC oo idaacadda waardiya ka ahaa uuna ka mid ahaa isaga runtii, inta aniga aan ka yaqiin isaga. Wax hadda toosa oo aniga isaga aan dhaxsaday may jirin runtii, laakiin wuxuu ahaa nin qorigiisana wata, shaqaalaha maxaan ku sheegaa waardiyaha meesha ka ah oo maxaa USC da meesha ay keentay ayuu ka mid ahaa. Marka dambeetana lagu yiri wasiirka warfaafinta berigaas Gacmo Dheere kooxdiisu ka mid ahaa. Marka dhacdada xaqiiqa nimanka dhintay Allah u naxariisto, waana qiimay weliba maxaa ahayto Mahad Cadde iyo ninka la yidhahdo Xaange oo walaalkiis aan saaxiibahayn Cabdiqaadir Jool, asna waa dhintay, Allah u naxariisto, oo aan iclaamka soo joogno servicio italiana oo idaacadda ka shaqayn jiray, macallin professorna ka ahaa jaamacadda Muqdisho, maxaa ahayto Somali National University. Ninka la yidhahdo Axmed Sheekh Cali waa xasuusta maagiisa runtii, nin dhalinyarada oo aamus badan oo barnaamijkiisa ku aadaya inuu ahaa waa igaga muuqatay runtii. Ninkan Abuukar Wariile iyo ma xasuusta runtii, laakiin inta hadda aniga aan xusuusteeda ku maqan waxaa ka mid ah hataa ninka la yidhahdo maxaa ahayto Cabdiwaar Cali Iidle. Cabdiwaar Cali Iidle, Ilaahay ha u naxariista, kumuu jirin dadka maalinkaas meelaha inta laga qabtay meesha luuqa lagu dilay, kumuu jirin. Cabdiqaadirna geeridiisa si kale ahayd, iyadana waa ku maarata yani faahfaahin doona haddii ilaa yidhaahdo.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado Taakeeye qoriguu sitay ciidamada isagu markaasi SSC USC buu ka mid ahaa meesha joogay meesha, laakiin adigu isaga ma la kulantay Taakeeye laftigiisa? Adigu meesha ma kula kulantay, ma arag?
Ma arag runtii. Waxaan arkayay nin dhalinyaro ah oo uun qorigaas haysta, markii dambeetana aan maqlayo barnaamijyo idaacadda ka galaa runtii, laakiin isagoo idaacad ka hadlayna maan dhegaysanin. Aniga isagana aqoon gooni isumaan lahayn runtii. Nin hore aanu qiimana maahayn runtii.
Waa tahay. Adig markaa waktigaas la sheegayo in dilalku dhacayeen, adigu waxaad ku sugnayd soo maha qaybta Soona xagga sare? Qaybteebaad ku sugnay adigu markaa?
Xafiiska warfaafinta siduu u dhisan yahay, dabaqa hoose oo maxaan ku sheegaa waxaan biantaara la yidhaahdo, waxaa maarata yani meesha geska oo madaxtooyada xaggeeda ayaa xafiiskii ahaa runtii. Laakiin maalinkaas event markuu dhacayo, eventka dhacayo, maalin meesha maan joogin runtii. Haddii aan joogi lahaana waxa macnaha ay samaynaysa ma jirto, oo waxaa weeyaan waa ragaaba kula dhegay. Waxaa ka mid ah president nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Ahaayeeto Nageeye oo maxaan ku sheega kuna degay oo waxa anu kolley Nageeyaha un baan qayb ka ahaan lahaa haddiiba ay suurtoobi lahayd in aan maxaa ahaayeeto meesha golajoog ka ahaadaa runtii. Laakiin maqaadir eebay ku dhacday runtii. Oo aniga runtii waxaan isku xisaabaa inaan ahay oday waayeela iyo dhallinyaradiis xataa dhiigga ku haroortaan ahaa jira runtii. Haddana waan ahay oo runtii dad laba qofood oo ama dhibaato isgaarsiinaysaa ama isku ama gardarro midkood samaynayo weligii uma aan fiirsanan runtii. Mana lihi tabar aan isaga celiyo aan ku fiirsado dadka dhibaato inay gaarto runtii. Laakiin Ilaahay maqaadirtiisa ku noqotay, Ilaahna markhaati igaaga ah runtii. Arrinka aan sheegayana maaha waxaan ku been abuuranaya runtii, waa dabeecada aniga aan leeyahay. Waan xusuustaa laba ninoo qori isku fiiqayso aaka oo guriga hortiisa ku dagaalamaya ayaan labadoodaba labada sacbood midigta iyo bidixda aan qoriga afkiisa saaray oo aan ku yidhi isdaaye maarag. Marka maana ahayn kow iyo laba iyo saddex, laakiin sheekadana ku timid runtii. Marka wax dhacay runtii rag badanoo ku hogtana waa jireen nimankaas, laakiin waqtigoodaa dhammaaday runtii.
Waa tahay.
Ninkanana hadda ayaamaan isagaaba isoo shaac bixiyo oo Abu Sufyaan iyo ma ahayd Farxaasle iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo muxuu ahayd Talyaaniga wax qabtay iyo koox la yidhaahdo maxaa tala wadaag iyo waxaas isaga hadda la yimid runtii. Ma waxa ay uu ka wada kolley ma aqaano runtii. Yani taasna kolley waxaa soo bixi doona maxaa ahayd waqtigaa soo saari doona insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Nin kale ayaa isaguna ka soo hadlay Soomaaliya, waxaan filayaa inuu Boosaaso iyo meelaha ka soo hadlay, weriyaha Siciid la yidhaahdo. Ninkaa isaga ma taqaani?
Saciid Anteena magacaas waa xusuustaa, aqoon laakiin uma lihi runtii. Saakan sawirkiisa waxaan ku arkayay social media, inta uu sheegayana xaqiiqay ahayd runtii. Ninkan Siciida habeenkan Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre uu madaxtooyada inta uu ka soo baxo idaacadda Muqdisho soo hormarayo, idaacaddii intuu istaagay albaabkeeda ayaa Saciid Anteena miya maqan group meesha ka shaqeynaya loogu yeeray. Wuxuu ku yidhi waxaa sii wadaan, waa Jeneraal Siyaad Barre Allah u naxariista, wuxuu ku yidhi waxaa sii wadaan heesaha wadanigaa sii saara meeshiina ka wada. Laakiin Saciid isla habeenkaas inuu xasuusto in kale ma aqaan runtii. Aniga oo Wardhiglaya meesha yidhaahdo jooga ayaa qolooyin USC intay idaacadda ka soo qabteen isagoo indhaha ka xiran. Saciid inuu xasuusto in kale kulle ma xasuusto.
Siciid Anteena la soo qabtay, indhaha laga soo xidhay.
Ayaga waxay keeneen xaafaddaas Wardhigle keeneen, aniga intay keeneen laba nin ay ahaayeen runtii, mid waaba dhintay hadda Allah u naxariisto. Marka waxaan war ninkan Saciid Antena soo maaha, waxaan sii daayo oo meesha meel waa ku badbaadaysaa geeya oo kasoo taga. Saas laeg xataa lafteeda Allah u naxariisto, maanta anaa carka qoyan yahay runtii. Maxamed Aadan Xirsi Teera Ilaahay ha u naxariisto oo mar dhow dhintay, isaga sidaasoo kaleeto ayaa maxaa ahayto inta la ii sheegay ayaa waxaan ku yidhi best place oo asaga uu raalli ku yahay oo uu ku badbaadi karo geeyaan ku yidhi ka kaxeeya meesha qolyana meesha kula dhigay runtii. Marka xaaladaaseeto haddii aniga aan joogi lahaa runtii naftan u diyaarin lahaa runtii, because alternative kale ma haysan runtii. In dadka kala dhiciyana waa waajib muqadasa oo islaamnimo ah oo dadnimo ah oo maxaan ku sheegaa maaragta yani qofka lagu qiyaasi karo dadnimadiisa inta ay qoran tahay maaragtay.
Waa tahay. Cabdisalaan isaga xaggees ku barateen?
Cabdisalaan haddii aan hoos ku waran, Cabdisalaan adeer ahaanaan ugu aadanaa runtii, ma garatay? Isagoo oo madbacadda ka shaqeeya ayuu iyo iclaamka aad u rabay, wuxuu ugu yidhi meeshaasaan rabaa inaan kasoo wareego oo aan idaacadda imaado. Somehow aan imo keligiisna maan dhalinyaro badana internationalist meesha hadda qaarkood BBC u shaqeeyaan oo aan ka wasday inay iclaamka yimaadaan ama ka hadlaan runtii. Marka anigu waxaan ku yidhi soona madax ka ah haddii aad imaanayso you are most welcome. Marka inay ahayd berigii maxaan ku sheegaa oo dowladdu jirtay iyo in burburkeedna maaqaan cab meeshuusi ugu soo biiray, laakiin wuxuu sameeyey wax la yidhahda graphic witness, yani wuxuu sawiray uu qalin ku xariiqay iyo buug sidii ay wuxuu dhaceen alif ilaa yaa runtii. Cabdisalaanna ilaa khayra siiyo, xaqiiqduuna ka warrama runtii. Laakiin waxaan u soo joogay Cabdiqaadir Ali Iid.
Waa tahay.
Cabdiqaadir Ali Iidle waa u soo Waa u soo taagnaa aniga.
Waa tahay. Cabdulqaadir waad u soo joogtay dilkiisa oo xaadir baad ahayd markii uu Taakeeye dilaya, soo maa?
Markaaseeto meydkiisa ayaa dadka qaaday ayaan la joogay maalinkaasna sida hadda oo maxaan ku yani waqti maxaa ahayto 8 saaca maalmeed ahayd maarata, yani waqti qoraxda banaanka taalo oo aan waxba qarsoomeyn.
Sidee wax u dhaceen? Okay, sidee wax u dhaceen marka arrintaasi u dhacda?
Waatan warfaafinta shaqaalaha markii ay shaqada ka rawaxayaan, waa ti wasaaradda banaankeeda baabuurtii ku shibaan, ma garatay? Cabdiqaadir, Allah u naxariista, iyo gabar sida badan ay israaci jireen oo isku xaafadahayeen ayaa jaranjarta wasaaradda warfaafinta laga galo albaabkeeda jaranjarta koowaad isaga oo taagan oo baabuur sugaya, gabadha markaas inay ma jirto kolle ma aqaano, ayaa waxaa yimid muxuu ahayd yarkaan Taakeeye iyo nin kaloo la socda, xaajiyad noocan maxaan ku sheegaa oo gadaalka banaanka ah maaragtay wata.
Allah yarxam.
Marka waxaan sheekada aniga aan ku maqlay maalinkaas, maalin horta ninka waa xanuunsanaa sida maaragtay aan maalmahaas maqlayay, xanuun bronkiita iyo waxaas ayaa hayay.
Taakeeya baa xanuunsanaya markaa.
Ha. Marka wasiirka warfaafinta lacag u soo qoray oo yidhi maxaa ahayto maamulka lacagta ka qaada lacagtan, ma garatay? Waa uu soo baxay Cali Maxaa Cabdullaahi nin la yidhaahdo oo wariyaasha ku ahaan jira, markii kale noqdeen director of administration, maamulkii lacagta loo dhiibay ayuu u tegay. Waa dhintay kaas, Allah u naxariisto, si caadi u dhintay.
Allah yarxam.
Markuu u tegey uu lacagtii weydiiyey, wuxuu raniyo adeer maanta lacag ma haye ee ii soo noqo. Adiga waa ka tegey. Maalinka dambeetuu yimid, wuxuu raniyo weli khasnada lacag kuma jirto. Ninkan waa baxay, agaasimaha guud xafiiskiisuu tegey. Markuu meesha tegey isla maxaa wuxuu ku soo noqday kii lacagta. Lacagta markii wuxuu u qaatay in la mirmirna sida aan qiyaasaa runtii. Waa baxay, baabuurkuu ku noqday, baabuurka qoriga ku dhici jiray oo baabuurka lagu wardiyeynayo uu soo dafay. Ninkii la socday oo baabuurka anforce aan u malaynay qaraabo yihiin ama si uun isla hayaan markaasaa gaariga ku waday ayay qoriga isla qabsadeen. Isla qabsashadii oo isla qabsadeen ayaa wargafashadii xabaddii way faqatay Cabdullaahi oo baabka taagan oo runtii aan loola qasdin haddii, laakiin waqtigiisaa meesha ku ekaa ayaa madaxa xabad ka qabsatay. Weliba waxaa jira wax la sketch oo maxaan ku sheegaa meensolaha albaabka meesha maaragta warambada oo kale camal markay ku dhacda baashi soo noqodkii ayaa xabadda ninkan haleeshee dhigay.
Xabadda waxaa ridaya markaa Taakeeya ridaya.
Maxaa sameeyey? Waa qoriga isla qabsadeen si ninka grileetada ayaa kulle gacanta ku dhacday runtii qof ku tuuraba, laakiin ninkan wuxuu ka reebayay inuu ninkan qoriga wasaaradda la soo galo.
Haye.
Ninka markuu meesha ku dhintay aniga rag soo xambaaray kama ahayn, laakiin maxaan sameeyey? Waxaa la gelay jaranjarta wasaaradda hoosteeda meelaha meydka la dhigay. Aniga xafiiskaygaan tegey, daah xafiiska igu yilaan soo gooyey, meydkaan ku dabool runtii. By that time ninkaan markii shilka dhacay waa baxay. Wasaaradda waxay leedahay laba albaab. Albaabka dambe oo dhinaca madaxtooyada xigaa ayuu taa ka booday. Dhinaca madaxtooyadana ma taqaannaa kulle qolooyin kule USC baa meesha joogay maarata. Marka aniga maalinkaasaa ninkaas iigu dambeysay araggiisa runtii. Waxaa marka iigu waa maanta markaan arkayo oo laleeyahay maarata yani Abu Sufyaan iyo Abu Magaciisi iyo waxaas laleeyahay iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Talyaani inuu keenay iyo inuu yahay koox la yidhahda maxaan ku sheegay tala wadaag, waxaasoo dhan ba haddaan maqlaya runtii. Marka taasna waa another history oo aan haddii la igu weydiiyo aan ka bixi doono. Marka arrinka saasoo u dhacay, wixii kaleeto oo dheeraad ahana Cabdisalaam bixiyey maanta.
Waa tahay. Waxaan rabaa, Cabdiqaadir, inaan ku weydiiyo afar weriye marka laga reebo Cabdiqaadir uu halkan xabadda aad ogeyd inuu xabadda ku dhuftay oo uu booday oo aad goobjoog u ahayd, meydkiisina qaaday, ilaa u naxariisto. Afarta kale markii uu Cabdisalaam wuxuu ku sheegay waraysigiisii in marba qof weriye ah inuu iridka inta isu taago uu dilayey oo luuqa la gelayey. Afartaa weriye ee la dilay goorma adigu ogaatay?
Maalinkaas maalin ku xigaan u malaynaya runtii, yani.
Aye.
Feed bayna.
Marka warbixintu sidee bay kugu soo gaadhay?
Mar dambu maan ogaaday runta. Hasa markaas Cabdiraxmaan Cabdisalaam ismaan maqal runta, isma arag.
Waa tahay. Warbixintu sidey kugu soo gaadhay marka adiga? Dadkaa yaa dilay baa la yidhi, qaab nuucee baa la dilay? Warbixin ma ka heshay sida loo dilay dadka?
Dajaal ninkan raggan waa cadaaneed soo maaha, wax qarsooda maahayn.
Caddaan bay ahayd intaa Kenya uu dadka laayay, uuriyaasha halkaa ku laayay.
Taaseeto yani waxaaba ka markhaati kacaya ninka golojooga oo meydka dul istaagay oo inay dhiiggooda ku dhex jiraan soo arkay meesha uu tilmaamayo. Waxaa la yidhahdaa faara la yidhahdaa, fiican lagu yidhahdaa, waa lighthouse oo maraakiibta badweynta kusoo hogaamiyey meesha inay caasimadda magaala xeebeed ay tahay. Gurigaaseeto meel hoostiisa ninka la galaa layidhi. Marka ninkaas saaba caddeeyey oo halhal u sheegay sida waxay ahaayeen runtii.
Waa tahay. Isagu wuxuu sheegay, Cabdisalaam wuxuu sheegay in ninkani doonayey inuu maamulka qabsado, weriye noqdo, uu ka qaado mas-uuliyiinta meesha caqabado. Marka waxaa la yidhi aadisha dadka hadlaayo, fikir noocaasa xifradiisa doonaya inuu dadka ku laayo ayaa ahayd miya, mise arrimo qabiil ayaa jiray baas leedahay?
Hadda horta qabiilka maalmahaaseeto waa maalmihii Soomaalidu ay u dhimato qabiilka mataqaanaa uu ahaa caaradda hore, because marka USC aniga aan kuleeyahay reer baa loo nisbeynaya, SSDF marka aan kuleeyahay reer unbaa loo nisbeyn, SNM marka aan kuleeyahay saas lahayd, SDM marka aan kuleeyahay saas, SDM. Marka qabaa'ilkaas waa jireen meesha, qabiil kama maraan runtii, laakiin meesha ka eriyo iyo meesha mataqaana ka riixo, haddiiba ninkan isagoo qorigiisa wato loo ogolaado inuu meesha ka hadlo, oo ninkan macallin u ahaa, maxaan ku sheegaa, ninka la yidhahdo Cabdishe Cali uu macallin u noqon lahaa, yani wax lagu dagaalaa meesha maba taalo soo maa. Waxaa waaye nin walbo haad burhaanag, yani aqoontaada kan meesha dadku ka gad, codkaada, barnaamijyada aad soo saaraysa ka gad, aragtida inta la egtahay ka gad, researchka aad samaynaysa ka gad, yani dadka aa wareysanaysa caqliyadda iyo mumayisnimadaada iyo sida aad tahay iyagaa ku baran karaa runtii. Laakiin qof xabad ku dhufa ka qaad meesha, caqli fiican maa.
Waa tahay. Ilaa naxariisto intii dhimatay. Cabdiqaadir, waa soo gebagabayna, waqtigii baa inaga gebagaba. Insha Allah waxaan rabnaa insha Allah in aan dhowr su-aalood ku weydiiyo oo bulshada ka guuxaya Soomaaliyeed. Taakeeye, adigu intii aad idaacadda joogtay ama goobtaa joogtay warbaahinta isaguna uu ku jiray, weli ishaadu may qaban soo maaha oo ma ka garanaysid dadka?
Horta it was long time ago. Meesha waa joogay, waana ku arkay nin yani raggaas qoryaha wata oo meelaha ordaya oo maxaan ku sheega firfircoon oo dhalinimada ka muuqato waa ahaa runtii. Laakiin aniga isaga ma wada hadal mana wada sheekaysan runtii. Laakiin maxaa ahayto meesha uu ka shaqaynaya markaasna aniga idaacadda shaqaba ku maahan, mas-uul ka maahan. Anigu waxaan joogay Somali News Agency, SONNA ayaan joogay runtii. Marka idaacaddana waa gooni, SONNana waa gooni waayn. Anigu waxaan ku jiraa department la yidhahdo Department of Publication, maaragtay, broadcasting.
Waa tahay. Raggii waktigaa aad wada joogteen ee aad wada shaqaynayseen, dhacdooyinkaasi dhacayeen, dhibaatadu dhacaysay, ninkan dadka leynayay, yaa ka nool oo aad ka xasuusataa oo goobtaasi ku sugnaa oo meeshaasi joogay?
Horta xaaladda maalinkaas la joogay waxay ahayd xaalad la kala cararay runtii, oo ibixi oo bixi ay gaarto nin walbeeto mataqaanaa meesha foolkiisa maarata wixii kaleeto oo meesha ku xasna xanimana wixii aniga aan bixi karo ama isoo mutay gacanaan ka geystay runtii. Marka hadda lama dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel, meesha waa lagu kala cararayba runtii. Marka laakiin nimankaanato Ilaahay maqaadirtiis sibay un u joogeen, waxayna un qabeen rajo ah in waxaan isbedeli doonaan oo caadi ay kusoo noqon doonaan, ayagana hawshooda wariyanimadii iyo saxafinimada ay wadan doonaan. Taas ayaad moogaya hadda yani dadka hadda la tilmaami karay oo la dhihi karay waxaa ka tilmaama ahaa Maxamed Aadan Xuseen, Allah u naxariistay, oo ahaa berigaas iyo berigaas ka hor, Allah u naxariistay, ahaa director of broadcasting, yani magaasimaha idaacadaha ayuu ahaa beera. Ninkaasna isagana meeshaaba lagu qabsadayba runtii. Inta aniga aan ka magciisayna Nina iigu yimi, maxaan ku sheegay, xaafadeeda. Markaasuu wuxuu igu yiri, ninkaasaa shalay ciyaalka ku dhigan idaacadda, berri u imaanaya. Waxaan war ninkaas haddii Kheyre berri uu idin yimaado, meesha meel ugu sahlan oo uu ku baxsan karo ama uu ku badbaadi karo isleeyahay geeyaan ku yiri runta. Kheyre subaxii Ilaahay maqaadirtiis waa dhintay, Allah u naxariisto.
Alla yarxam.
Maanta anaa carabkayga qoyan yahay, isaga waqtiisi waa qalalay, ilaa jannadaas siiyo.
Aamin.
Markii subaxdii uu soo noqday ayay ii sheegay, ninka meesha meel ugu sahlan oo uu isleeyahay waa ku badbaadaysaa ninkaa la geeyo maarata. Marka Allah u naxariistay, gabar hataa uu qabay Marin Cali Muudel dhihi jiray oo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada ahayd, oo kooxdan Iftin oo gabadha qaadi jirtay heestan alfla kordhaway alfla hoos dhaway ayuu qabay runtii. Marka reeraheeda ma loo geeyey meel kale ma la geeyey maahan. Adiga markii dambeeto aniga Nairobi aan ku arkay, maxaan xasuustaa 1995 isagoo oo maaragtay aniga meeshaanaan aan imid xerooyinkaas qaxootiga maan tegin, laakiin halkaanaan joogaa. Ilaahay mataqaanaa maaragtay aan meeshaan ugu badaa, alxamdulilah. Marka ninkaas intaasaa isdhex marnay, laakiin cid kale oo looga qaateena oo madax ah oo wasaaradda joogtay ma jiraan.
Waa tahay.
Meesha waxay gaartay xaalad la yidhaahdo bixi oo bixi maaragtay.
Waa tahay. Waa soo gebagabaynaynaa insha Allah, waktigii baa inaga gebagaba. Siciid Anteno iyo Cabdisalaan labadooduba fikradaha ay sheegeen oo ah in Taakeeye uu dil ka geystay dadkaana laayay, fikirkaas ma la qabtaa adiga?
Aniga waxaan la qabaa in sawirka Cabdisalaam uu bixiyey in xaqiiq uu ahaa. Aniga maan joogin runtii, laakiin madaxda wasaaradda warfaafinta qof igaaga madaxsan marka maalinkaas maba jooginba runtii iyo maalmahaasba.
Haye.
Marka warkood xaqiiq wayaan runtii.
Waad ku raacsan tahay markaa labadoodaba in ninkaasi uu dil ka geysto, waana rag la rumaysan karo oo aad adigu aaminsan tahay.
Warkooda aniga kolley ma beeninayo, warkooda run buu ahaa runtii. Weliba waxaa weeyaan qof dhaartay, yani waxaa ka xoran qofka dhaartiisa aamin waaya. Cabdisalaam waa kan dhaartay runtii oo maaragtay saddex walaayood maray. Marka wadaadkan arrimihiisa kaleto hadde isagay u taallaa, moogtahay. Midda kaleto in yani saan oo kaleto la ii wareysto iyo in maxkamad la iga wareysto, labada waa isu kay mid runtii. Halkan waddankan aan deganahay dadka qaarkood askartana waa ka cararaan, maxkamadana waa ilaaliyaan. Maxkamadaha laga yeeray aniga marka qaarkood, markaasaan markhaati furaa runtii.
Aad iyo aad iyo aad.
Maalinkii ugu horreysana waxaa lagu yiri, haddaa markhaati beena sheegto Sweden ogo waa lagu xabisaya maaragta.
Haye.
Waa qoslay marka. Waxaa maxaa been maxaa been igu waanaan dhahay.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo Cabdiqaadir Walaayo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo ay tahay: ma jiraan mase xusuusataa in weriyaal kale oo waktigaa aad joogtay oo aan kuwan la dilay haddeer ahayn oo dhibaato loo geystay ama la dilay oo aad xusuustaada ku jirtaa, ma jirtaa baa isleedahay adigu?
Ma jirto, ma xasuusto. Qofka media personalitieska badanaaba qof dil loo dad dad loo dil loo qura ma runtii. Inkastoo oo hadda waqti xaadirkan dadka kacay ama iclaamka soo galayba runtii, aniga shakhsiyan waa qaldami karaa runtii. Waa jiraan dad mumayiza oo fiican oo wax, laakiin dadka qaarkood waa la hadlaa, iska hadal bay u hadlaan runtii. Laakiin sida dhaktarnimada loo barto, abukaatanimada loo barto, injineeriyada loo barto, ayaa iclaamkana loo bartaa. Qof aan waxaas 12 sano secondary school aan samaynin ayaa maanta idaacad ka hadlaya runtii, oo wuxuu doon iska sheegaya runtii, oo Ilaahay ogyahay runtii.
Waa tahay.
Marka waana shaqada ugu dhibka yar oo qofku uu qaban karo, because mujtamacina waa dad hadla, maxaa ahayd, badanaa hataa beriga waxaa dhacdayba warbaahinta in loo galo tikid dibadaha lagu aado. Waa la soo eryaday, nin soo raacday Nairobi ayaa la tegay. Waxaa marka waxaa xasuustaa ninkaana wuxuu haystaa waxyaabihii dibadda loogu qaadi lahaa, hataa qaar dhahayaan arkay moogta. Marka yani bartilmaameedka qofka iclaamka galaya haddii uu rabo inuu dhoofo, inuu shaqadaas gala maba ahba runtii.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ninka kan haddeerto isagu magaca Abu Sufyaan la yidhaahdo ee Taakeeya la baxay. Ma isleedahay ninkaas waa ninkii dadka dilay ee isaga weeye?
Ninkaas ma hadda isbeddelka ku dhacayo waayolimada. Aniga hadda maalinkaas ciradan maan lahayn runtii, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ma garatay? Qofka isbeddel, qofka every 10 years isbeddela ku dhacayo runtii. Laakiin Taakeeye haddiiba isaga magac uu qirtay inuu warfaafinta shaqeyna qirto, waxaa ku dheeryahay, Allah u naxariistay, inuu yidhi Cumar Cartaan waxaan u ahaa weriye gaara. Cumar iyo isaga, Allah u naxariistay, Cumar saaxiib baan ahayn runtii. Afrikana waa la maray runtii. Yani
Waa beentii miyaa markaa? Cumar uma ahayn, lama ahayn weriye?
Ya.
Cumar Carte markaa weriye uma ahayn gaara markaa miyaad leedahay?
Ma shaqo kuma lahayn. Fiiri, Cumar, Allah u naxariistay, maalinkan dagaalka 4 bilood uu dhacayo maalin ka hor ayaa Sacuudiga diyaarad soo direen. Allah u naxariistay Cumar maalinkaas waddan ka baxayba. Marka statuskiisa inta ma gaarsiisnayn inuu wasiir, maxaan ku sheegaa, u noqdo
Ha, isagu wuxuu sheegay Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray, weriye ahaa, soo shaqeeyey ayuu sheegay.
Ma ka shaqayn jirin, laakiin
Oo markii dambena waxaan ahaa wasiirka, markii dambena waxaan ahaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ahaa weriyihiisa gaarka ah.
Ma I don't think, ma umaleynaya aniga taas runtii, waxba kama jiraan.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay suxufi macalin Cabdulqaadir Maxamed Walaayo. Aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaligaadii hurtay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Waxa weeye aad baan kaaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waktigaaga qaaliga aad siisay. Allah ku barakeeyo.
Aamiin, adigana Allah ku barakeeyo. Waxaa weeyaan xaaladahan oo kaleeto in xaqiiqda la sheegaa waa muhiim, waa runtii, laakiin hadde maxaa ahayd, wariye laba maaha nogta. Wariye waxaa weeyaan inuu mumayis yahay runtii, inuu yahay qof la isku hadlayn karo, accountable yahay, mudakar yahay, maxaa ahayd, waxa uu sheegayo uu yaqaano, bartilmaameed uu leeyahay. Laakiin maxaan ku sheega, qof aan iskool caadiya hataa samayn oo maanta, maxaan ku sheegaa, microphone iskala qaylinayo runtii, aan waxba akriyin hataa. Beriyan maxaan tegey, sheekan kaaga sheegay, Nairobi intaan tegey ayaa waxaan xataa Kampala nin wariyaraan la kulmay. Waxaan idhi, "Okay, wariye ma tahay? Ha, adiga saakay journaalada Nairobi ka soo baxay ma akrisay?" Wuxuu ku leeyahay, "Ma akrin." Inta see marka wariye ku tahay hadda adiga?
Xogta waa inaad haysaa meesha.
Yani waxaa waye nin wariye ah oo magaalo firday. Kenya's media states waa very vibrant runtii, yani waa very very active, information badanaan laga helaa runtii. Nin wariye ah meesha jooga oo ka soo baxsaday waddankii oo le waa la isoo eryaday, haddana aan xiwaar samayn karin meesha u deganaa, waa garan kartaa maarata, yani iska wariye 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 waqtiga kale inuu yahay maarata. Marka adeer, waa mahadsan tahay.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Khayr ku.
Aniga iyo Cabdiqaadir Walaayo waanu markaas idin salaamayna, waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina iyo waktiga qaaligaad gurteen. Aniga Cabdisama Shibir ay noo socodsiinaya barnaamijkaas. Insha Allah dhammaantii inta ay seegtaana waxay ka daawan doontaa YouTube-ka Xaqiiq Doon TV. Dhammaantii waxaan leenahay amaano Allah.